Maanta waxaan aniga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ku kala maqannahay waxay ahayd, nin yahow, doorashana uma baahnin, sharcina uma baahnin, aan iska joogno, dhan walba waan helaynaa, wixii sidan iyo sidanba waa la helaya, maxaad uga baahan tahay? Tii marka aan shalay isaga ka soo diiday, haddana si guud inaan usii oggolaada way adagta.
Intaas inta la isku haysto, inta ay doodu ka taagan tahayna waa intaas. Doorasho uma baahnid, iska joog. Doorasho uma baahnin, waanu iska joogaynaa. Waa arrinta dhex taalla maamulada hadda ku haray Villa Soomaaliya, waana arrintii ay ku kala boodeen Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ma sharci bay waafaqsan tahay doorasho uma baahnida iska joog? Halkee bay ka hirgelaysaa doorasho uma baahnida iska joog? Sidee loo aamini karaa dowlad shalay lahayd war doorasho uma baahnidee iska joog? Sidee loo aamini karaa dowlad hadda leh Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed doorasho uma baahnidiine iska jooga? Arrinta aan doonayo inaad wax badan ka ogaataan waa kelmadda guuxa saddexdii sane lasoo dhaafay na soo gaaraysay ee ah doorasho looma baahna. Dowladdii shalay lahayd doorasho uma baahnida iska joog, hadday hadda ku tiraahda ka waran doorashadii horumar baa laga gaarayo, dimuqraadiyad baynu isku dooranaynaa oo qof iyo cod baa la aadaya. Wax badan baa mugdi ku jireen, bal dhowr kelmadood baan ka dhihi doonaa. 3dii milyan ee laga soo jaray kabka miisaaniyadda maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, xilligan aan kula hadlayo kama soo harin 1 milyan. War lacagtii kale halkee aaday? Hadda waa 3dii milyan ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay lalahaa waxaa lagu kabi doonaa doorashada golaha deegaanka 25-ka December. 1 milyan xitaa lagama hayo hadda. Musuqa gudaha madaxtooyada ka jira, musuqa kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo siday isku xadayaan ma malaysan karaysid. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Qofka Soomaaliga ah ee la yidhaahdo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa dimuqraadiyad aaday, qofka Soomaaliga ah ee isku fiirinaya dimuqraadiyad iyo aflagaadada Axmed Macalin Fiqi, qofka isku fiirinaya ficilada dhacaya ee cadaalad darrada, musuqa iyo qabyaaladda iyo dimuqraadiyad doorasho qof iyo coda, waa isqabadsiin la'yahay qofka muwaadinku. Marka wuxuu isweydiinayaa wasiir aflagaadoonaya, madaxweyne gefkiisa iyo qabyaaladiisa dowladdiisu ay xargagoos tahay, hadduu ku yidhahdo soo bax kaalay qof iyo cod ku dooro qofkaad adigu rabto, sidee lagu aamini karaya? Qaybo ka mida degmooyinka gobolka Banaadir waxaa durbadiiba loo sheegay qofka la doonayo in deegaanada Muqdisho uu ka soo baxo. Waaba la qorsheeyeba, waa la diyaariyeba. Sawirada la qaadayo xitaa qaarkood waxaa la isku dayi doonaa in laga been abuuro, sidii dhacday in madaxweynaha taageerayaashiisa laga raadiyo AI. Qof maanta aad cadaalad ka weyday hadduu ku yidhahdo dimuqraadiyadan ku wadaa, ka warramo? Qof qabyaalad heerkii ugu xumaa aad kala kulantay hadduu ku yidhahdo ka warran qof iyo cod baan kuu wadaayo kaalayo iga guddoon, maxaad odhan lahayd? Ganacsatada dhulboobka ka wada caasimadda 99% waa Abgaal, waa Wacaysle. Hormuudka dhulboobka caasimadda Xasan Sheikhu ku qabiil yahay, laakiin sharcigu ma qabto. Sharci aan Wacaysle qabanayn oo Cali Gaaf qabanayn oo tolka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay shacabka dhiigooda ku miiranayaan, haddii maanta lagu yidhahdo ka waran madaxweynihii baa dimuqraadiyad samaynayo, waa taariikh 50 sano aan Soomaaliya ka dhicin. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel walba oo aad joogtaan. Waa jadwalkii 22-ka bisha Disembar 2025 ayuu barnaamijkan ka mid yahay. Barnaamijyadu waa isdaba joog, YouTube-kan Aftahan Production ayaad kala socon doontaa insha Allah. Barnaamij walba iyo marxalad walba oo taagan ayaan halkan kaaga soo gudbin doonaa Rabbi hadduu idmo. Sidaa darteed haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaad horey subscribe u saaratay waad mahadsan tahay, soo dhawaada. Soomaaliyay, arrinta la isku diiday oo ay mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ka soo horjeedaan waxay ka bilaabataa uma baahnidiin doorashee iska jooga. Arrintan waa arrin aan dhagahana u fiicnayn, dowladnimada aan u fiicnayn, sharciga aan ku wanaagsanayn. Doorasho uma baahnidee iska joog. Arrintan waxaa diiday oo bannaanka ka istaagay oo weliba si toosa noogu sheegay bishii 10aad 2024 Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, markuu yidhi madaxweynuhu muddo kororsi hal sanaad qaybisay, waa kaa aamusay, waxaad rabtaa hadda inaad sanad kala qaybiso.
Kama aamusi karo. Haddii walba muddo kororsi la wada qaadanayo, keen madaxweyne dadka meesha ka maqan Puntland keen ama soo fariisi maamulka SSC Qaatumo. Waa waqtigii 2024. Wuxuu yidhi maya, ma loo baahno Puntland, uma baahnin, qof kaloon u baahannahay ma jiro, kambaniyaan nahay. Sida Xamse uu u aqbalay inuu kambanigeenna ka mid noqdo, Axmed Madoobow kambanigeenna kusoo biir. Looma sheegin xitaa wax dowlad la yidhaahdo, xataa lama tusin shuruuc iyo nidaam la bedelay oo ugu yaraan uu Axmed Madoobe ku qanci karo. Waxaa la yidhi waa kambani nagu soo biir, nagu soo biir, ka mid noqo kambanigeenna. Dowladnimada Soomaaliya waxaa la tusay Axmed Maxamed Islaam inay tahay kambani Xasan Sheekh uu leeyahay. Kadib go'aan uu qaatay, Muqdisho ka soo tegey, 25-kii Novemberna doorasho ayuu ka qabtay magaalada Kismaayo, mar kalena waa loo doortay. Marka Soomaaliya ma qaadan karnaa doorasho uma baahnida iska joog? Ma ugu hiili karnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho uma baahnida iska joog? Mase qabiilaan ugu hiili karnaa? Mase Soomaalinimaan ugu hiili karnaa Xasan Sheekh doorasho uma baahnida iska joog? Bal kelmaddaasi dhegaheenna ma qaadan kartaa? Beenna ma aha oo ma dhahayno maanta Axmed Madoobe sideen ku aaminaa hadalkaasi inuu sax yahay. Waxaan u jeednaa bilaa doorasho ayay iska joogaan Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Qoorqoor doorasho ma gelin, mandatekiisa mar hore u dhamaada. 3 sano oo muddo kordhin uu helay Lafta Gareen. Cali Guudlaawe muddo kordhin ayuu haystaa, doorasho kama dhicin, umana muuqato mid maanta ka dhacaysa deegaanada Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Jowhar. Taa micnaheeda Axmed Madoobe hadalkiisa waa sax. Ma la qaadan karaa marka aan wada joogno? Dowladnimadeennu ma ku bulaalaysaa? Maya. Dowladnimadeennu ma horumaray ku gaaraysaa? Maya. Sharcigii la dumiyo madaxweynuhuna uu horseed u yahay, ma haddaan ugu sacabatunno si qabiil ama aan ugu sacabatunno si tiim ahaana oo aanu ku taageerno madaxweynaha, isku qabiilaan nahay ama isku kooxaan nahay, dowladnimadu waxba kuma soo kordhinayso. Bal arag hadda marxaladda meesha aan marayno, waa aan iska joogno cad waaye. Xasan Sheekh wuxuu hadda ka hor yiri isagoo mucaarada, Madaxweyne Xasan Sheekhaa sidaa leh, Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa ama doorashada sida aan rabaan u qabanayaa ama madaxtooyadan sii joogayaa.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn: doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu beri uu madaxweyne ku noqonayo isagu, waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaasuuna kala doorsiinaya. Waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rarabaa laga dhigaa. Labadaba mid la aqbali kara ma jirto. Waa sii joogaana lama aqbali karo, saan rabaa doorashada laga dhigaana lama aqbali karo. Doorashada masiirka ummaddan waaye, wax maan hal nin uu leeyahay kama soo bixi.
Maantana isagaana kala doorsiinaya labadii uu shalay noo sheegay iyadoo saaxada mucaaradka uu saaran yahay. Madaxweynuhu doorashada aad rabto oo aad og tahay 100% inaad adiga kusoo baxayso ayaad rabta hadda inaad naga dhaadhiciso, naga gaddo, aan kaa aamino, kadibna adiga aad ku soo noqoto. Adigu shalay waxaad tiri doorasho aynan saamileyda siyaasadda raalli ka ahayn waa doorasho uu Farmaajo isku soo cabiray, mana yeelin. Hadda saamileyda siyaasadda ma wadataa? Ma kula socdaan? Shariif ma qanacsan yahay? Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma qanacsan yahay? Ra-iisul Wasaare Khayre ma qanacsan yahay? Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ma qanacsan yahay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma qanacsan yahay? War yaad wadataa? Marka waxaad adigu shalay diiday haddii maanta lagaa diido, sidee bay ku noqon kartaa marka qalad? Macquul maaha. Axmed Maxamed Islaam hadalka waa noo soo koobo, waana noo sheegay, annaguna waan ogeyn, waana u jeednaa, waa wada joogaynaa. Doorasha ma rabno, waa meel ka dhac, waa dhibaato, dalkana khatar bay gelinaysaa. Haddii la waayo kursi, waxaa la yidhi hala kiciyo shacabka caasimadda. Dadka Muqdisho degan, Xasan Sheikhu maray kugu qaldameen, annaga maa mar labaad kugu qaldamayn? Been baad noo sheegtay, dadkaagii baad gadatay.
Dhulkoodii baad dhacday. Waa kuma qofka Hawiye maanta adiga kuu istaagaya? Magacii, qabiilkuu ka soo jeedaa? Ma hooyadii Daynile ka ooyeysay ayaa wiilkeedu ku garab istaagaya? Ma hooyadii ka ooyeysay Tarabuunka miyaa wiilkeedu uu ku garab istaagaya? Hooyadii Dabdamiska ka ooyeysay miyaa wiilkeedu ku garab istaagaya? Hooyadii Siinay ka ooyeysay miyaa wiilkeedu ku garab istaagaya? Ma abtigii, adeerkii, awoowihii Siinaay, Dayniile, Dabdamis, Tarabuun, degmooyinka caasimadda oo dhan aad maalin walba ka qaylisiinaysay, ubadkoodii miyaa adiga ku garab istaagaya? Madaxweyne, muuqaalka kuu muuqda waan u wada jeednaa, meel fogna ku gaarsiin maayo. Dhinaca kale, lacag 3 milyana ayaa maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed laga soo jaray. Markay yidhaahdeen maxaad ku qabanaysaa, Xasan Sheekhna wuxuu yidhi wax dhaqaalaa uma hayo doorashada golaha deegaanka, taageeriddii beesha caalamkana waan waayey, 3dan milyan bal laaluushan ku bixinayaa si ay igugu shaqayso doorashada aan rabo golaha deegaanka magacaas wadata. Aniga wallahi waa taageeri lahaa doorasho golo deegaan oo dhaba. Shacabka caasimadda waxay rabaan, wallaahi waa taageersanahay. Laakiin golo deegaan oo xor iyo xalaala miya, mase waa golo deegaan oo Damujadiid wadato? Golo deegaanay Damujadiid wadato maxay dhaantaa golo deegaan oo naloo soo magacaabay? Aniga waxaan rabaa oon taageerayaa shacab xora oo cadaalad u jeeda oo kala dambayn u jeeda oo doorasho ku jira. Tusaale, maxkamadna kala saarta ma qabno. Haddii qof iyo cod la qabto oo muran yimaado, maxaanu samaynaynaa? Ilaa maxkamadaa la rabaa ugu dambayn go'aanka ugu dambeeya gaadha. Ma haysanaa? Maya. Waxaan heshiis ku nahay oon dhex yaalla oon ku qanacsannahay oon berito ku kala bixi karno oo aan ku qanci karno ma haysanaa? Maya. Doorashada ma nooga muuqataa in dadkoo dhan ay ka qaybgelayaan? Maya. See wuxu jiraan marka? Calaa kulli xaal, 3dii milyan saacan aan kula hadlaya 1 milyan gacan laguma hayo, bishuna waa 22. Shacabkiina lacag lama siin. Dadkii qandaraaslayaashii la rabay inay kiciyaan shacabka caasimaddana lacag weli lama siin. Waryaa qaatay? Madaxtooyada lagu kala xaday lacagta, dam ninba akoonkiisu ku riixday. Waa dad iyagu iskala xadaya, qarankii wixiisii xadaya, ummaddii waxay lahaydna diidaya. Wallahi aflagaadii gafiga maaha. Waxa jira micnaheedu ma aha in la sheego in la aflagaadoonayo ama qof la neceb yahay maaha. Waxa jira in la caddeeyo nacayb qofa ma aha, ee waa ka dhab dhab hadlidda marxaladda maanta taagan waay. Ma jiro waddo kaloo u furan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Haddii golaha deegaanka ay doorasho qabato, dadku waxay ogaanayaan wixii la sheegaya inay dhab yihiin. Waan soo dhaweynaynaa, maxaa yeelay inay dunidu ogaato, dadku ay ogaadaan Xasan Sheekh inuu rabo doorasho qar iska tuura oo keligii ah, in la ogaado waa noo muhiim. Maxaa yeelay waa caddayn lagu ogaan karo in madaxweynuhu qarjajeex wado, dhinac iska tuurayo, meel cidlo ah ku wada barnaamijkii wada ogolka ahaa. Halista dalka uu gelayo waa halis inoo wada muuqata. Waxba yaan madaxa ciidda laga ceshan, waxba yaanan been laysku madadaalin, waxba yaanan qabyaalad laysugu durbaantumin. Wallahi hadduu dalka dib u laabto, cid kasta oo Soomaaliyeed aanfada way soo gaaraysaa. Faa'iide ciday ugu jirto maanta inuu dalku burburo wallahi ma jirto. Laakiin muhiimaddu maxay tahay? Maanta dabaqabasho la hayaa. Haddii maanta aynu aqbalno, warqadda waa soo bandhigi doonaa, warqad la qaybiyey oo la yidhi deegaan kastaba golaha deegaanka dhacaya magacyada iyo sawirada saaran waa mucjiso. Waxaa lagu leeyahay waxaad doorataa hebel, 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 waxaad doorataa hebel oo surname-kiisu yahay hebel. Waa isla meeshii, waa isla sawirkii, waa isla magacii, waa isla qofkii, maba jiraba qof kaloo la tartamayo. Warqada noocaasaa la qaybinaya hadda caasimadda oo la leeyahay doorashada golaha deegaanka. Dad laaluush ka soo qaatay madaxtooyadana waxay u fasirayaan doorashadii ugu daacadsanayd abid ee la arko. Bal Muuse Suudi Yalaxow horena waan idinku tusay. Muusihii shala lahaa Maxamedow soo bax, waa Muuse Suudi Yalaxow ee Maxamedow soo bax kusoo bixi maayo taagnaa ee ku faanaya qoriga caaradii, maanta wuxuu ku leeyahay waa dimuquraadiyad. Dowladdii Xasan Sheikhay ka oyeysiinaysa shacabka caasimadda maanta waxay ku leedahay Dimuqraadiyada loo dhaqaaqay, dimuqraadiyad. Hadda waa kuwii shalay oohinta shacabka Soomaaliyeed horseed u ahaa, madaxweynihii lahaa hooyada maxaa ka galay dabaqa aan dhisanayo. Qofka maanta dimuqraadiyad ka sugaya ka war, madaxweyne hooyada guriga aan dhisanaya maxaa ka galay taagnaa, haddaad maanta tiraa ka war dimuqraadiyadaan ka sugaya. Qabyaaladda heerka dhulboobka caasimadda maanta haddaad tirahda ka war waxaan ka sugayaa dimuqraadiyad, war qabyaaladdu waxay tahay waa soo aragna. War maanta meesha aan marayna maxaana dhigay in maanta shaar qabiilaysan lagu soo xirto? Kuwii shalay Kismaayo tuugsanayay ayaa maanta Kismaayo ku caayaya. Waa Axmed Macalin Fiqi oo lahaa Kismaayo waa meesha dimuqraadiyaddu ay ka bilaabato, waa halka ay soomaalinimadu taallo. Maanta wuxuu ku leeyahay waa meel shisheeyaha uu ku shaqaysanayo, Kismaayo meel la aadana ma aha. Madaxweynihii shalay u cararayay maanta Kismaayo wuxuu noogu fasirayaa meel dhimatay. Shalay dadkiina lahaa Boqor Siciid Cabdulaahi Deni, Boqor Siciid Cabdulaahi Deni, Siciidow ha naga tegin, Siciidow annagana garab istaag, kuwii shalay jilbaha haystay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni maanta waxay naga dhaadhicinayaan waa ninka ugu xun, waa ninka ugu liita. Nimankii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe u gurguuranayay ayaa maanta waxay kaa dhaadhicinayaan Axmed Madoobe inuu yahay nin xun. Caqligaa diidaya. Marxaladda maanta dalku marayana waa habsankii ugu xumaa abid ee la arko. Bal isha ku hay wixii soo kordha channelka Aftahan Production si aad ula socoto macluumaadyada ugu dambeeya. Muuqaalkan markuu soo gaaro, videoga like saar, sina share garee. Nabadgelyo.